Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada wararkeena maalinlaha ah ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeena maalinlaha ah ee halkan ka baxa Gaaciya Media. Aad baad u mahadsan tahay. Dowladda dalka Masar oo qabatay shir heer sare loo soo agaasimo oo ka dhacay magaalada Qaahira. Madaxda sare ee dalka Imaaraadka oo isku khilaafay qaabka loo wajahayo diblomaasiyadda dalka Imaaraadka. Madaxweynaha maamulka Puntland Deni oo kulan xasaasi ah ku leh magaalada Nairobi. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in lagu meelmariyo cutubyada dhiman ee dastuurka dalka ayaa shaki xooggan laga muujiyey, xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo u soo bandhigay fursad maalgashi wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, Eric Trump. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo sheegtay in aysan jarin xiriirka guud ee ay la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciya Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeena maalinlaha ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf ayaa kulan rasmi ah la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan intii uu ku guda jiray booqasho rasmi ah oo uu ku tegay dalka Bakistan, halkaas oo labada dhinac ay ku heshiiyeen in la qaato istaraatiijiyad wada jir ah oo lagu ciribtirayo argagixisada iyo xagjirnimada. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Bakistan. Labada wasiir ayaa isla qaatay in la ballaariyo wada shaqaynta dhinacyada tababarada ciidamada, maaraynta xuduudaha iyo maaraynta musiibooyinka. Sidoo kale waxaa la isla gartaa in la sii xoojiyo iskaashiga ku aadan amniga gudaha, la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqaynta guud ee amniga, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay isdhaafsiga khibradaha iyo xogta amniga. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan ayaa ballanqaaday in Bakistan ay si buuxda u taageeri doonto Soomaaliya, gaar ahaan dhanka booliska, tababarada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Mudane Cali Yuusuf ayaa sidoo kale ammaanay horumarka kaabayaasha dhaqaale ee ka socda magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, isagoo xusay in Soomaaliya ay wajahayso duruufo adag, islamarkaana ay si toos ah ugu jirto dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada, islamarkaana booqashadan ay gacan ka geysan doonto xoojinta xiriirka diblomaasiyaed ee labada dal. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socda magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo uu ku doonayo inuu ku kasbado aqoonsi caalami ah, islamarkaana uu caalamka u soo bandhigo fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Sida ay Reuters warisay, mid ka mid ah kulamada ugu muhiimsan ee madaxweynaha Somaliland uu halkaasi ku yeeshay ayaa ahaa kulan uu la qaatay Eric Trump, oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka, islamarkaana ah madaxweyne ku-xigeenka fulinta ee shirkadda Trump Organization. Kulankaasi ayaa ka dhacay qol shir oo ku yaala hotel ku dhow goobta uu shirka Davos ka socday. Intii uu kulanka socday, madaxweynaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera oo ku taala marin ganacsi oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan caalamka, sida ay sheegeen.
Dad goobjoogyaal ahaa. Kulanku aad ayuu u wanaagsanaa, ayuu madaxweynaha Somaliland u sheegay wargeyska Reuters, isagoo xaqiijiyey in uu la kulmay Eric Trump iyo madaxweynaha Israa'iil. War qoraala uu ku baahiyey baraha bulshada, madaxweynaha Israa'iil Isaak ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay la kulanka madaxweynaha Somaliland, inkasta oo aanu si gaar ah u xusin Eric Trump. Madaxweynaha Somaliland ayaa shir gaar ah oo uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda ganacsatada shirka ka soo qayb gashay waxa uu ka jeediyey khudbad uu ku iibgeynayo Somaliland, isaga oo dadkii goobta jooga ugu baaqay in ay hadda kadib Somaliland u aqoonsadaan dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Ciro ayaa baadigoob ballaaran ugu jira sida ay Somaliland ku heli lahayd aqoonsi heer caalami ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa si adag u difaacay go'aanka dhowaan ay dowladda federaalka ku burisay heshiisyada difaaca iyo amniga ee lala galay dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiir Aweys oo ka hadlayey madasha toddobaadlaha ee warbaahinta qaranka ee Muqdisho ayaa tilmaamay in go'aankan uu yahay tallaabo sharci oo lagama maarmaan ah, islamarkaana loogu talagalay in lagu ilaaliyo karaamada, amniga iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Wasiirku wuxuu caddeeyey in go'aankan uu si gaar ah u quseeyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca ee u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo magaalada Abu Dhabi, isagoo xusay in go'aankani aanu saamayn ku yeelanaynin xidhiirka guud ee labada dal. Wasiir Aweys ayaa sidoo kale xaqiijiyey in xidhiirka diblomaasiyaed uu weli shaqaynayo, islamarkaana safaaradaha iyo howlaha qunsuliyadda ay ka socdaan labada caasimadood si joogto ah, taasoo hubinaysa in kanaalada isgaadhsiinta siyaasadeed ay furan yihiin, inkastoo iskaashiga militari la joojiyey ama la baabi'iyey dhammaan. Wasiir Daawud Aweys ayaa si dah furan ugu hadlay xidhiirka labada dal, isagoo ka hadlay dheelitirka taageeridda iyo faragelinta. Wuxuu qiray kaalinta taageero ee Imaaraadka Carabta hore u soo bixiyey, hase yeeshee wuxuu sheegay in saamaynta taban ee faragelin gaar ah ay sare u qaaday xasiloonnida gudaha iyo daryeelka bulshada, taasoo ka badisay faa'iidooyinka laga helay. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in go'aankan uu ka dhashay xisaabtan uu muujinayo in waxyeelada ka dhalatay heshiisyada gaarka ah ay ka badan tahay faa'iidooyinka, ayna lagama maarmaan tahay in dib loo hagaajiyo iskaashiga si danaha qaranka Soomaaliyeed looga hormariyo. Midowga Yurub ayaa ku booriyey isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya in ay casuumaadda dowladda ee ka qaybgalka madasha wadatashiga qaran, isagoo ku baaqay wadahadal loo dhan yahay si xal looga helo ismariwaaga siyaasadeed ee sii xoogaysanaya ee ku saabsan doorashooyinka soo socda. Baaqan ayaa yimid xilli Midowda Yurub uu soo dhoweeyey casuumaadda dowladda federaalka Soomaaliya ay u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan wadahadallada dalka ka dhacaya. Midowda Yurub wuxuu soo dhoweynayaa casuumaadda ay dowladda federaalka u dirtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ku aadan madasha qaran, wadahadal loo dhan yahay oo lagu gaadhayo is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyinka ka hor inta aan mudaxileedyadu dhammaan waa furaha u horseedi kara doorasho si sax ah, xalaal ah u dhacda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay xubno ka yihiin hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale dhowr ra'iisul wasaare hore ayaa muujiyey shaki ku aadan waxa ay ku tilmaameen nidaam doorasho oo ay dowladdu si keligeed ah u wadato. Horaantii bishan goluhu wuxuu soo saaray digniin ku baaqaysa in la qabto kulan wadatashi ballaaran ugu dambeyn 20-ka bishan aan hadda ku jirno si looga doodo khariiradda doorashooyinka. Dadaalada diblomaasiyadeed ee Midowda Yurub ayaa imanaya xilli hogaamiyayaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay shirar ku yeelanayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay uga arrinsadaan Jawaabtooda rasmiga ah ee ku aadan casuumaadda dowladda federaalka Soomaaliya ay u fidisay Midowda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxda sare ee Imaaraadka Carabta ayaa khilaaf xooggan ka dhex qarxay xilli uu dalkaasi wajahayo jab diblomaasiyadeed oo uu kala kulmay dalal badan, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Khilaafkan ayaa bannaanka u soo baxay kadib shir ay isugu yimaadeen madaxda sare ee dalkaasi, kaasi oo looga hadlayey sidii Imaaraadku ugu kaban lahaa guuldarooyinka diblomaasiyadeed ee soo gaaray. Kulankaasi waxaa si gaara uga qayb galay Maxamed binu Rashiid Al Makhtuum oo ah madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta, kana ah ra'iisul wasaaraha dalka, iyo madaxweynaha Maxamed binu Zaayid, kuwaasoo lafaguray sidii looga bixi lahaa xaaladda adag ee ka dhalatay fashilka siyaasadeed ama diblomaasiyadeed. Maamulka sare ee Abu Dhabi oo ka mid ah imaaradaha isu tagay ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay sida boqortooyada Sacuudiga oo muddo dheer ka sii jeeday danaha Imaaraadka ay mar qura u kala furfurtay xargihii adkaa ee dalalka laga eriyey Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka ayaa ka mid ah dalalka faragelinta xooggan ku haya dalalka Soomaaliya, Liibiya iyo Yemen iyo weliba dalka Suudaan, waxaana ka dhashay isbahaysi ka dhan ah oo ay ku midoobeen Sacuudiga, Turkiga iyo Masar, kaas oo ugu dambayn guul ka gaaray in Imaaraadka si dadban iyo si toos ahba loo dhex galo siyaasaddiisa arrimaha dibadda, gaar ahaan siyaasadda ku aadan dalalka Soomaaliya, Liibiya iyo Suudaan iyo Yemen. Si kastaba, Sacuudiga ayaa doonaya in uu saamayntiisii gaarsiiyo Geeska Afrika, halkaas oo Imaaraadku Carabta uu maalgashi culus ku sameeyey dekado iyo kaabayaal militariba. Sacuudiga ayaa sidoo kale miisaamaya tallaabooyinka ballaaran oo uu kaga hortegayo awoodda Imaaraadka Carabta. Ma aha oo keliya Yemen, laakiin waa guud ahaan waddamada nugul ee gobolka, halkaasoo labada qubadood ee Khaliijka ay ku tartamayaan saamaynta amni, dekadaha iyo siyaasaddaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay ku dhawaaqista maamulka cusub ee Guban State, kaasi oo shalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay sheegeen in laga dhisayo magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerayso dhismaha maamulkan cusub, isagoo sheegay in doonistiisii Somaliland ee goonigosadka ay sii itaal darayso ama ay sii dhammaanayso. Mashruucii goonigoosadka wuu sii itaal darnaanayaa, waana laga kala baxayaa, wuxuuna qarka u saaran yahay burbur aan lagu badbaadi doonin, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa Gaaciya Media. Fadlan, haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeena maalinlaha ee ka baxa Gaaciya Media. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta magaalada Nairobi kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka. Kulankan ayaa waxaa si gaar ah madaxweynaha Puntland ula qaatay safiirada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo diblomaasiyiin sare oo ka socday ama ka tirsan safaaradaha USA, Switzerland, Finland, France, Netherland iyo World Bank. Kulankan waxaa looga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo madaxtooyada ay sheegtay in Puntland lagu bogaadiyey howlgalka ay argixisada kaga ciribtirayso deegaanadeeda iyo hergelinta dimuqraadiyaddaba. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha bini'aadannimo iyo iskaashiga horumarineed. Safiirada ayaa intii kulanka uu socday waxay madaxweynaha Puntland ku booriyeen ka qaybgalka gogosha wadatashi qaran, kaasi oo casuumaaddiisu ay fidisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa madaxweyne Deni kulanka kala qayb galay wasiirka arrimaha gudaha maamulka, Cabdi Faarax Juxa, Wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xidhiirka caalamka Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan iyo afhayeenka iyo agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Jaamac Yuusuf Dabraani. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeenii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacyo Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeena maalinlaha ah. Aad baad u mahadsan tahay.